Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan la xiriirta, iyadoo Maraykanku uu kordhiyey cadaadiska, islamarkaasna Iiraan ay si adag ugu gacan sayrtay in Maraykanka ay la fadhiisato cadaadis ahaan iyo goodis sababo ka dambeeya. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Shiinaha iyo Ruushku waxay si weyn u taageereen Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta waddanka Shiinuhu ay qorayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Xinhua ee laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Xiisadda nuclearka ee Iiraan oo sare usii kacaysa ayaa duulimaasiyiin sare oo ka kala socota Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, iyagoo ka wada hadlay xiriirka la xiriira ama arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Kulankan ayaa imaanaya maalmo kadib markii Iiraan ay diiday baaqii Maraykanka ee dib u bilaabidda wadahadallada nuclearka, iyadoo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu si adag u sheegay in dalkiisu aanu gelayn wadaxaajooda sababtu ay tahay cadaadis Maraykanka ka imaanaya. Tehraan ayaa waxaa la sheegayaa in maalmo uun kadib markii Iiraan ay diiday baaqii Maraykanka ay dib u bilowday wadahadallada nuclearka, iyadoo madaxweynaha Iiraanna uu sheegay in dalkiisu uusan sinaba haba yaraatee ku aqbalayn cadaadiska Maraykanka. Tehraan ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga xumaatay shir albaabadu ay u xirnaayeen oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay, kaasi oo Maraykanka iyo xulafadiisa si weyn ay uga soo bandhigeen ama uga hadleen barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana Iiraan ay ku tilmaamtay arrintaasi isticmaal xadgudub ku ah awoodda golaha ammaanka. Saddexdan dal, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay ku caddeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyagoo adkeeyey qodobada soo socda. Waa qodobka koowaade: waxay si adag u diideen cunaqabateyn hal dhinac ah, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa bayaanka lagu sheegay in la xoojiyo doorka dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadallada si loo xalilo muranka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa baaq loo diray dhammaan dhinacyada si ay uga fogaadaan hanjabaadaha ku salaysan xoogga iyo cunaqabataynta cusub, taasi oo saamayn taban ku yeelan karta, baa la yidhi, xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen muhiimadda ay leedahay go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 2231, gaar ahaan xilliga loo asteeyey fulinta waajibaadka heshiiska nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale waxay xuseen in la dhiirigeliyo ilaalinta heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, kaasi oo la sheegayo in xeer sharciyad oo xukumaya arrintaasi ay leedahay, gaar ahaan isticmaalka nuclearka si nabadeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in la ixtiraamo xuquuqda Iiraan ay u leedahay tamarta nuclearka inay si nabada u isticmaasho, taasi oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga. Waxaa digniin laga bixiyey in hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ay farageliso doorkeeda markaasi ku aadan Iiraan, waxaana la sheegay inay hay-addu noqoto mid dhexdhexaad ah, ilaalisana waajibaadkeeda farsamo. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Zhaoxu ayaa ugu baaqay caalamka in si deg deg ah loo qaado cunaqabataynta halka dhinac ah ee saaran Iiraan, isagoo xusay sii wadida cunaqabatayntu inay carqaladanayso dadaalada dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka. Beijing sidoo kale waxay dalbatay in ay sii wado wada shaqaynta ay la leedahay Moscow iyo Tehraan si loo helo xal dhanka diblomaasiyadda oo suurto gelinaya dhammaan qodobada laysku soo qaaday. Ruushka isaguna wuxuu taageeray mowqifka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda dhanka diblomaasiyadda iyo diidmada cunaqabataynta halka dhinaca. Waxaa sii kordhiyay walaaca laga qabo xiisadan, iyadoo wararkuna sheegayaan in Maraykanku uu wado cadaadis dheeraada. Haddaba qodobkan aynu wax yar dul istaagno intaanan u tegin Iiraan laftigeedu ayana ka hadashay tallaabo Maraykanka uu qaaday. Waxaa laleeyahay, gaar ahaan dadka arrimahan ka faallooda leeyihiin, laba qodob ayaa kulankan ugu muhiimsanaa. Waa tan koowaad, shidaal aad u fara badan ayaa Shiinaha wax uga yimaadaa Iiraan. Weliba Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay wuxuu cunaqabatayn saaray shirkado laga leeyahay Shiinaha iyo maraakiib laga leeyahay oo shidaalka ka qaaday Iiraan. Shiinaha marka dantiisu eeganaya, way og yihiin Maraykanka mar walba inuu xoogga saarayo inuu la dagaalamo Shiinaha. Marka labadan wadan mowqif bay qaateen.
ah Iiraan in la taageero. Inkastoo arrintan ay tahay dhanka diblomaasiyadda, lama oga xagga hoose waxa ka socda oo arrimaha militariga, laakiin waxaa la ogsoon yahay Ruushka iyo Iiraan iskaashi weyn hadda inuu dhex marayo, gaar ahaan arrimaha ku aadan gantaalada Iiraan ay siisay Shiinaha, Ruushka ay siisay, iyo weliba diyaaradahan droniska oo dagaalka Ukraine ilaa iyo intii uu bilowday ay isticmaalayeen Ruushku. Marka labada wadan waxay taagan yihiin, waa Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan annaga muhiim bay noo tahay, waa in aan ilaalinaa arrimaha. Marka waxay u badan tahay in Maraykanka lagu cadaadinayo oo la tusayo Iiraan inay garab iyo gaashaan haysato. Marka warkan waa war weyn. Haddaba aynu eegna warar kale oo warbaahinta Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay soo tuurayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Xukuumadda waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay si adag uga falcelisay cunaqabatayn cusub oo Maraykanka uu ku soo rogay wasiirka batroolka ee Iiraan, Muxsin Paknejad, iyadoo lagu eedeynayo in markaasi Maraykanku ay ku dhaqaaqeen tilaabo laba wajiilinimo ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tilaabadan ay muujinayso waxa ugu yeeray laba wajiilinimada Maraykanka, maadaama Washington dhinacna ay ka doonayso wadaxaajood ay la yeerato Iiraan, dhinacna cunaqabatayn iyo cadaadis ay wado. Waxaa intaasi uu ku daray in cunaqabatayntu ay tahay caddayn kale oo muujinaysa, waa si hadalka u yiri, beenta hadallada Maraykanka iyo calaamad kale oo muujinaysa in markaasi laga soo horjeedo horumarka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay sii wado adeegsiga dakhliga ay ka helayso shidaalkeeda si ay u horumariso danaha xadidan oo Maraykanku ay ku yeeleen kuwo halis ah. Waxaana la sheegay taa beddelkeedii in cunaqabatayntaasi lagu soo rogay wasiirkaasi xukuumadda Iiraan ka tirsan. Way tahay. Xagga Afrika aynu eegno. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa laga soo warinayaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli abaabul ciidan ay wadaan Eritrea iyo Itoobiya, lagana cabsi qabo dagaal inuu dhex maro. Haddaba Ururka Midowga Afrika ayaa waxa uu soo saaray bayaan si gaar ah u quseeya xiisadan ka aloosan gobolka Tigreega. Warbixintu waxay sheegaysaa in ururku uu si weyn u muujiyo walaaca uu ka qabo xiisadaasi, taasi oo ay sheegeen in ay dhabarjab ku noqon karto heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray colaaddii la degtay gobolkaasi. Bayaanka rasmiga ah ee Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in ururka uu si dhow ula socdo xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF dhexdeeda, iyadoo digni laga bixiyey xaaladdaas inay halis gelin karto gobolka Tigreega oo mar horeba colaado iyo weliba macaluul iyo gaajo ay ka jirtay. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay heshiiska nabadda in la ilaaliyo, iyadoo dhinacyada ku lugta leh colaadan iyo xiisadan loo sheegay in ay ka fogaadaan wax dagaal ah oo ka qarxa gobolka. Bayaan kale oo ururka soo saaray ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis lagu dhammaynayo arrintan, waxaana sidoo kale lagu xusay in digni laga bixinayo in hal dhinac uu la yimaado wax wax u dhimaya nabadda. Guddoomiyaha gobolka Tigreega ayaa isaguna waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, gaar ahaan tan bini'aadantinimada, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan dad aad u fara badan oo colaadihii dhacay ku barakacay. Waxa uu xusay in TPLF oo iminka u kala jabaysa laba garab ay taasi halis gelin karto gobolka amnigiisa. Bishii Nofembar 2022 heshiiskii Pretoria lagu qabtay ayaa lagu soo afjaray colaadda 2 sano ka dhex aloosanayd dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waxaana ku dhintay colaaddaasi 600,000 oo qof. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xagga Ukraine oo lagu soo warramaya gobolka Kursk dagaallo culus inay ka socdaan. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen dhul hor leh oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen tan iyo bishii Agost ciidamada Ukraine. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Tuulada lagu magacaabo Goncharovka ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka, waxaana warku taasi ku daraya in tani ay calaamad u tahay ciidamada Ukraine oo gobolkaasi galay bishii Agost in haatan ay tiiro dhigayaan lagana gacan sarreeyo. Isla war kale oo colaadan la xiriira, difaaca cirka ee Ruushka ayaa ka hortegey weerar afar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka saaka Ukraine ay ku weerartay magaalada Moscow ee caasimadda, sida uu sheegay duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin. Ma jiraan wax khasaaraha oo lasoo wariyey oo ka dhacay caasimadda Moscow, waxaana la sheegay laga hortegey weerarkaasi.
Shaqaalaha gurmadka caafimaadka ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay la tacaalayaan xaalado dabdamis ah oo laga soo warinayo gobol kale oo ka tirsan waddanka Ruushka, halkaasi oo la sheegay in Ukraine ay duqeymo ka geysatay, gaar ahaan xarun shidaalka lagu sifeeyey oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Tuapse, oo ah deegaan dhaca xeebaha Badda Madow. Waxaa la sheegayaa 18 gawaarida dabdamiska iyo shaqaalaha dabdamiska oo 100 ka badan inay la tacaalayaan dabkan si ay u damiyaan. Saldhiggan shidaalka ayaa waxaa la sheegaa in uu yahay xarun weyn oo suuqyada caalamka shidaalka u dhoofisa. 240,000 oo fuusta ayaa maalin kasta lagu sifeeyaa goobtaasi. Inta badan shidaalka waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha, Malaysia, Singapore iyo weliba Turkiga.